Waxaa lagu yidhi diblomadan digital marketingka waa shahaado heer caalami ah ee aad ku baranayso xirfadda digital marketingka, taasood iskaa ugu shaqaysan karto ama aad ugu shaqayn karto shirkadaha waaweyn as a digital marketer. Muddo kooban oo 6 bilooda ayaan kaaga dhigaynaa qof digital marketing xirfadeeda leh. Diblomadan waxay qayb ka tahay, lagu yidhi, digital creative media degree ee ah stackable certification ayuu Hurbad bixiyaa, oo laga wado dibloomooyin isu kaa dul saarmayo degree kuu noqonaya, oo ah web design diploma qaadatay, waxaad dul saartay waa graphic design diploma, waxaad dul saartay digital marketing diploma. Saddex diploma intaa qaadan lahayd, hal degree oo waxaan ku siinaynaa weyn ee digital creative media diploma loo yaqaano aan ku siinaynaaho, kana xirfad badan kana fiican runtii waxyaabaha ay jaamacaduhu la wareegayaan meelaha, oo xirfad la hubo ee aad ku shaqo tegi karta, CV-gaagana si qurxon adigu qoran karto kuu noqonaysa. Xirfaddan qofka bartaa wuxuu samayn karaa baa lagu yidhi dhaqaale aad iyo aad u fiican, waxayna ku xiran tahay khibradaada iyo dadka aad garanaysa runtii. Waxaa lagu yidhi marka koorsooyinka aad ku baranayso xirfadaani waa ilaa sagaal koorso. Toolashaad ku baranaysana waxaa ka mid a waa WordPress for digital marketing aad ku baranaya qaabka loogu dhiso websiteyo. Waxaad ku baranaya Adobe Photoshop sida jaantusyo loogu sameeyo oo social media posts aad samayso. Waxaad ku baranaya Google Ads ay u shaqayso. Waxaad ku baranaya Facebook marketing. Waxaad ku baranaya Instagram for business. Waa kuwana marka sagaalkan koorso ee kale ah digital marketing complete course ee ah koorsadii conceptyada dhan kuu sharaxaysay, iyo inta kale oo practical sideedda kale oo WordPress for digital marketing, Adobe Photoshop, Canva, Blogger iyo YouTuber iyo Facebook monetization iyo Facebook marketing, iyo waxaad baranaysaa social media marketing Facebook, waxaad baranaysaa Instagram for business, Google Ads iyo affiliate marketing. Marka sagaalkaas koorso ayaa waxaan kaaga dhigaynaa xirfadle digital marketer ah.